Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha la meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee Caawa iyo Dunida, oo aan kusoo qaadano wararka ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka kasii daraya ee u dhexeeya dowladda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Israel, kaasoo khasaaraha dhimashada ee dhinacyadu ay cirka isku sii shareerayaan. Waxay u noqonaysaa habeenkii labaad oo daryanka rasaasta iyo madaafiicdu ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Markii ugu horreysay halkaasi waxaa la helay muuqaalo rasmiya oo laga soo duubay xeryaha rasmiga ah ee Tel Aviv ee Israel ay leeyihiin. Warbaahinta Fox News ayaana si toosa u tabinaysa dhacdooyinkii xalay, iyadoo sidoo kale ay sii deynayaan falanqaynta muuqaalo ay sameeyeen New York Times oo iyadana Maraykanka laga leeyahay. Waxayna xaqiijiyeen warbaahintan oo ah kuwa keliya ee accesska ama awoodda u leh inay gudaha galaan Tel Aviv muuqaaladii saxda ahaa iyo gantaalada Iiraan kusoo riday halkaas, iyadoo si toosa ay u garaacday qaybo ka mid a xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israel ee ku taalla Tel Aviv fiidkii xalay. Inkastoo weerarkan iyo muuqaaladan cusub ay muujinayaan in la beegsaday Gush Dan oo ah aagga dhexe ee Tel Aviv, haddana warbaahinta gudaha Israel waxay weli way aamusan tahay, sababtoo ah xeerarka adag ee sirta milatariga ayaa ka mamnuucaya in si rasmiya loo xaqiijiyo ama looga hadlo weerarada noocan oo kalea. Inta lagu guda jiray tebinta tooska ah ee Fox News, waxaa la arkayay ciidamada ammaanka oo si degdega uga saaraya goobta kooxda telefishinka, iyagoo ka mamnuucaya inay sii duubaan meesha uu gantaalku ku dhacayo, taasi oo ahayd mid ka mid a dhismayaasha ku yaala gudaha xarunta wasaaradda difaaca. Dhinaca kale, kooxda bartilmaameedka muuqaalada ee New York Times waxay sheegeen in muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada uu u muuqda kuwo muujinaya weerar toos ah oo lagu qaadayo Tel Aviv dhexdeeda, gaar ahaana aagga ay ku taalo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Muuqaaladaasi waxay si cad u muujinayaan Margina Tower oo ah dhismo caana oo ku dhex yaala xarunta difaaca ee loo yaqaano Kirya, taasi oo xarunta dhexe ee militariga ugu weyn ee wadanka Israa'iil. Muuqaaladan waa kuwo dhif iyo naadira oo laga helaya halkaasi, kuwaas oo warbaahinta ay u muuqato hadda in si qasaba looga saarayo, iyadoo si qarsoodiya ay usoo tabinayeen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday goordhow inay baajisay wadahadallada nuclearka ay la lahayd Maraykanka, kuwaas oo ka dhici lahaa Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Al Qureji, ayaa u sheegay warbaahinta in ay joojiyeen arrintaasi. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inuu xiriir la sameeyey ninka ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, oo marka loo eego xaaladda haatan iyo waxa ugu yeeray cadowtinimada Israa'iil, in wadahadalladan aan sabab loo heli karin, xilliganna aan loo baahnayn. Iiraan waxay durba Maraykanka eedda dusha ka saartay marka ay bilowday weerarada Israa'iil, iyadoo kulankii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee shalay ka dhacay New Yorkna ay halkaasi ka sheegeen Iiraan in Maraykanku uu qeyb ka ahaa weeraradaas, islamarkaana uu ku caawinayay saanad military iyo sidoo kale xog sirdoon oo la siinaya Israa'iil si ay u beegsato saraakiisha iyo madaxda Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli u muuqda mid rajo ka qaba, wuxuuna ugu baaqay Iiraan inay ogolaato heshiiska nuclearka. Ilaa haatan Maraykanka iyo Iiraan ayaa yeeshay shan wareeg oo wadahadal ah oo ay dhexdhexaadinayeen Cumaan bishii Abriil ilaa May. Arrinta ugu weyn ee laysku marilaya ayaa ah uraniumta oo laga markaasi tayeeyo ciidamada Iiraan, waana sababta ay u diidayiin Maraykanku in ay arrintaasi samaystaan. Weeraradii dhowaan ee goobaha nuclearka Iiraan ayaa la micnaa in dalkaas ay waqti ku qaadan doonto in uu dib u dhiso xarumihiisii hore. Warbaahintu waxay soo saaraysaa muuqaalo iyo sawirro muujinaya in Iiraan ay horey u bilowdayba in ay soo saarto bambadeeda nuclearka oo hadda ay maraysay meel gabagaba ah. Israa'iil ayaana duqaysay dhowr bartilmaameed oo ka mid a kuwa ay wax ku sameynaysay, iyadoo waxyeello u geysatay warshadaha kubcinta oo ay ku taallay meesha lagu magacaabo Natanz, iyadoo ay Tehraan ku dishay taliyayaal sare oo ciidamada iyo saynisyahano dhinaca nuclearka qaabilsan. Kadib weerarkii koowaad ee habeenkii Khamiista, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray weerarada mas-uuliyad darrada ah ee lagu qaaday adeega nuclearka nabadda ee dalkaasi. Iiraan ayaa tan iyo intii uu ka dambeysay wakhtigaasi qaaday weeraro rogaal celina, iyadoo duqeymo cirka ku ekaysay Tel Aviv sidii roobkii. Wasiirada u hadlay dhinaca Iiraan waxay sheegeen in ay horey u diyaarsadeen barnaamijkooda nuclearka ay ugu yeereen nuclearka nabadda ah, iyagoo sheegay inaysan cidina duulaan wakhtigan ku ahayn. Haddaba militariga Israa'iil waxay sheegeen inay soo ururiyeen xog sirdoon oo muujinaysa horumarka la taaban karo ee la sameeyey. Dadaalada dowladda Iiraan ee soo saarista hubka nuclearka ayaa waxaa lagu bedelay bambada nuclearka oo ay ku jiraan birta muhiimka ah ee uraniumta iyo sidoo kale curyaha asaasiga ah ee raridda qaraxyada nuclearka.
Agaasimaha ururka siyaasadiisu ay tahay ka hortaga samaysashada hubka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel uusan soo bandhigin cadeymo cad oo lagu qanci karo oo ah in Iiraan ay qarka u saarnayd in ay markaasi ishubayso ama ay hubka nuclearka samaysato. Waxa BBC da u sheegtay sidoo kale qiimeynta ah in Iiraan ay ku horumarin karto hubka nuclearka aasaasiga muddo bilo gudaheeda aysan ahayn wax cusub oo hadda dhagahooda ku cusub. Waxay sheegtay qaar ka mid ah dhaqaaqyada nuclearka ee Iiraan inay suurtagal tahay in lagu horumariyo bambada, laakiin hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa qiimeysay Iiraan in aysan wax luga ku yeelan shaqada, islamarkaana heerkan hadda la gaarsiisan yahay uusan ahayn mid ku cusub. Iiraan waxay mar walba sheegtaa in barnaamijkeeda nuclearka uu gabi ahaanba yahay mid nabadeed, aysan weligeed doonayn inay horumariso hubkeeda nuclearka. Si kastaba ahaatee, 10 sano ku dhowaad baaritaan la sameeyey ayaa lagu helay caddeyn ah in Iiraan ay samaysatay dhaqdhaqaaqyo la xiriira horumarinta qalabka qaraxyada nuclearka laga soo bilaabo dhammaadkii 1980kii ilaa 2003dii, waqti mashaariicda hoos imaanaya waxa loo yaqaano mashruuca Amad la laalay. Iiraan waxay sii waday qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyadeeda ilaa 2009kii, markaas oo quwadaha galbeedku ay shaaciyeen jiritaanka barnaamijka goobta dhulka hoostiisa ee lagu horumarinayo ee ku taala deegaanka Fordo ee Iiraan. Laakiin waqtigaas wixii ka dambeeyey ma jirin calaamado la isku halayn karo oo horumarinayo hubka sida hadda la shaaciyey. Iiraanna waxay leedahay hubka iyago si ammaana ayaan u samaysanaynay, mana jirto cid aan markaasi duulaan ku nahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaguna hadlay goor wuxuu sheegay in dalkiisa uu duqeyn doono goob kasta oo bartilmaameed kasta oo maamulka Ayatullaahi ah oo ku yaala dalka Iiraan. Wuxuu ugu yeeray in waxyeelo ba'an ay u geysan doonaan goobaha ugu muhiimsan ee tayeynta hubka nuclearka Iiraan. Haddii laga maarmaan ay noqoto, mar kale ayaanan duqeyn doonaa, ayuu yidhi fariin muuqaal ah oo cusub oo lasii daayay oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa jira khatar weyn oo ka imaanaysa gantaalada balastiga, waxaanan qaadanay tallaabooyin aan ku burburinayno awoodda wax soo saarka gantaalada balastiga ee Iiraan, ayuu intaasi ku daray. Dhinaca kale, militariga Israel waxay sheegeen inay dileen madaxii sirdoonka ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Waxay hadda sheegeen inay dileen sidoo kale in ka badan 20 ka mid a taliyaasha ciidamada Iiraan tan iyo markii howlgalka ay si rasmiya u bilaabeen. Ciidamada difaaca ee Israel ayaa sheegay in Marhabi uu ku lug lahaa howlaha sirdoonka iyo maareynta weeraradii lagu qaaday Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay. Ninkani waa ninkii madaxda u ahaa sirdoonka guud ee wadanka Iiraan. Maanta warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Generaal Mehdi Rabani iyo ku-xigeenkii madaxa howlgallada sidoo kale lagu dilay weerarada duqeynta. Isaga ayaana runtii arintaasi xaqiijiyey. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Arqashi, ayaa sheegay in Kaja Kallas oo ahaa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay la xiriireen, islamarkaana ay u sheegeen in Iiraan aysan faraha kasii laaban doonin arrintan, wadahadallada nuclearkuna ay halkaas uga eg yihiin. Sidoo kale, ciidamada difaaca ee Israel ee loo yaqaano ADF ayaa iyaguna sheegay in toddoba ka mid a ciidamadooda si fudud ay ugu dhaawacmeen xalay kadib markii gantaal Iiraan ay soo riday oo uu ku dhacay bartamaha Israel. Militarigu waxay sheegeen in ciidamada loo qaaday isbitaalka, kadibna halkaasi xaaladooda lagula tacaalayo. Arrinta waxay soo baxaysaa xilli Iiraan ay uga digtay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska inaysan Israa'iil ka caawin joojinta weerarada argoosiga ah ee Tehraan, sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan. Wararku waxay sheegeen in Tehraan ay beegsan doonto saldhigga militari iyo maraakiibta gobolka haddii saddexdan dal ay caawimaad u fidiyaan Iiraan. Cabsida ugu weyn ee Iiraan ay qabto waxay la xiriirtaa in gantaaladan iyo waxyaabaha ay kusoo tuurayaan ee dhinaca Talaafiif loo soo ridayo ay Israel caawimaad ka hesho wadamadan reer galbeedka oo ka caawin kara hubka casriga ah ee ka hortaga gantaalada. Arrintaasi weeye mid hadda Israel ay ka degayso oo ay leedahay ma aqbali doono haddii arrintani ay ku dhaqaaqaan wadamadan, waxaana saameyn doonaan bay leeyihiin maraakiibta iyo shixnadaha kale ee badda maraysa ayay saameyn arrintaas ku yeelan doontaa, waa haddii ay wadamadan saddexda ah ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay tallaabadaas ku dhaqaaqaan. Dhinaca kale, hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan waxay ku dhawaaqday in xaruntii nuclearka ee ku taalay Fordow uu soo gaaray burbur xadidan kadib weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay beegsatay. Sidaa waxaa ku warramay wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee loo soo gaabiyo ISNA, oo kasoo xigatay afhayeen u hadlay maamulkaasi si uu markaasi u qiimeeyo, qiimeyntii ugu horreysayna ugu muujiyaan burburka, iyagoo sheegay in aanu saameyn kaabayaashii goobta ee muhiimka ahaa. Burbur xadidan ayaa ka dhacay, buu yiri, qaybo ka mid a goobta kobcinta deegaankaasi.
Sida uu sheegay afhayeenka oo lagu magacaabo Behrouz Kamalvandi, isagoo sharaxay qayb weyn oo ka mid ah qalabka iyo agabka ayaa marka hore laga soo saaray goobta. Mana jirin, buu yiri, wax khasaara oo la taaban karo. Sidoo kale ma jiraan, buu yiri, wax walaaca oo ku saabsan wasakheynta shucaaca ama deegaanka oo ay arrintaasi keyn karaan, samayn karaan. Israel waxay horey Jimcihii u duqeysay tobanaan bartilmaameed oo ay ku jiraan xarumihii nuclearka, goobo military iyo guryo gaar loo leeyahay oo ku yaala dalka Iiraan oo dhan. Israa'iil waxay leedahay waxaan beegsanay oo annaga beegsigeena ugu weynaa uu ahaa saraakiisha iyo xarumaha hubka lagu samaynayo, laakiin Iiraan waxay leedahay dadka ugu badan ee la beegsaday waa dad shacaba oo aan waxba galabsan. Gudahaan runtii dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israel oo hadda u muuqda in uu saameyn ku yeelan karo qeybaha kale ee wadamada gobolka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir barteena YouTube si aad marba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa Caawa iyo Dunida. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.